Papers headlines kala duwanaa saaran, inta badan sheekooyinka suuqa dabcan diiradda la saara, maadaama koox kasta ay rabta inay ishubeyso. Xabeer, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Chelsea oo mar hore ciwaanka qaadanaysa barqadii waxay ku kala baxeen ninkii ah Danny Welbeck. Here we go waaye, 2 sano contract saxiix ama heshiis ku eg ilaa June 2028. Kooxda Brighton oo la hadla xurinimo intaas idin ciyaaray, tan waxay ii tahay fursad xagaaga hor inuu free idinkaga tegi karaa, dabcan hal sana idinkugu daray. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka, please, waxaa idinka codsanaa fursaddan yaa la dheefsiin, halay fasaxo. Marka Brighton waa soo fasaxeen. Chelsea iyo Brighton xiriir wanaagsan ka dhexeeya. Tan iyo meeqa wax kasoo qaadanaya? Caicedo hadhin, Cucurella, Lavia, Roberto Sanchez, Joao Pedro, wax kastay ka qaataan nimankaas. Marka xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya awgeed, Welbeck maba loo diidi karo oo 35 jir ah. Heshiiskan waa lagu kala baxay. Marka 2 sano contract saxiixa, Fabrizio Romano "here we go" ayuu sheegay, laakiin tafaasiilka lacagta lagu qaato ma uusan sheegin. Shabakadaha kale qaarkood Ingiriiska waxay leeyihiin Chelsea howlgalkan waxaa kaga baxday keenista lacag gaarayso 7 milyan oo pound ilaa iyo 10 milyan oo pound intuu dhexeeyo, £7 million, maximum £10 million. Waa iska macquul, sababto hal sano le qandaraas u dhimo, waana iska waayeel. Marka waxaa waaye squad additionka Alonso ciyaaryahan weyn kusoo kordhay. Marka qodobkaasaan ku bilaabay here we go rasmiga ee saaxiibayaal oo ciwaanka qaadanaya in Chelsea soo qaateen Danny Welbeck. Tijaabo caafimaad u maraa, then waa lasoo bandhigaya, kadibna safarka dhinacaas iyo bariga fog ay ku joogaan ayuu ka daba tegi doonaa. Ninkan Welbeck waayihiisa United oo kasoo bilowday 2008 iyo kooxda koowaad Manchester United ka mid noqday, then sanado kala duwan uu ciyaaray Arsenal, meelo kala duwan. Ugu dambeyntii sanadihii lasoo dhaafanay kooxda Brighton ayuu ka tirsanay. Waxyaabaha lagu xasuusan doono Welbeck waxaa ka mid ah ninkan legendiga ah ee kooxda Brighton uu noqday taariikhda all time Premier League kan ugu goolasha badan, waxayna kasoo qaateen 2021 kooxda Watford ay kasoo qaateen. Midda kalena, Danny Welbeck 400 oo kulan uu ciyaar waayihiisa heerka koowaad ee Ingiriiska ama top flight Premier League, 90 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu noqonayaa haatan weeraryahanka lixaad ee kooxda Chelsea ay soo gataan xagaagan, ama lix weeraryahan kooxda ku sugan, laakiin waxaa la aaminsan yahay Joao Pedro iyo Danny Welbeck noqon doona labada weeraryahan Alonso ku tashan doono. Inta kale waa la fasixi doonaa. Ciyaartooyda kamid ah Nicolas Jackson iyo Liam Delap iyo Marc Guehi, kuwaas ama amaaha lagu diraa ama toosa la fasaxa. Waxaa laga yaabaa inuu reebto hal wiil kale oo lagu magacaabo Emmanuel Emegha, oo mar dhexaas ay kasoo qaateen kooxda Strasbourg ee Chelsea walaasheeda kasoo qaateen. Strasbourg waxaa iskale saaka warqaban milkiilayaasha Blues leh. Wiilkaas la keenay oo Holandeeska inuu joogo waa laga yaabaa, laakiin kooxda Joao Pedro iyo Danny Welbeck hogaamin doonaan sida muuqato. Sidoo kalena Chelsea waxaa la sugaa, saaxiibeel, haddii Welbeck ku kala baxeen, next wuxuu noqon doonaa ninka odaga dabcan Jordan Henderson, asagana here we go aan sugan doono. Welbeck dhib badnaaba oo Brighton hal sana u dhineed, laakiin Henderson waa free player, anytime ay Chelsea qaadan karaan. Asigana labadii sano la siina, waa 36 jir. Welcome aan leenahay, waa sii horumarsanaa. Marka asigana here we go anytime uu noqon karaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta, qodobkaasaan ku bilaabeynay.
Marka hadda fiiri abaalka Barcelona u hayso Lewandowski. Real Madrid waqtiyaal maamul ma taqaanaa markii ninkan duq lagu soo darsaday, duqooshinka khatar waana Chelsea ma la yaabay duqooshin kooxda ku soo darsanayso, duqooshin ka fiican dhalin jira, macnaha duqooshinka garansiya waa horey kaga jibaal falayaan. Inkastoo Henderson iyo hadda iyo Welbeck raggii hore aanu ahayn, laakiin waxaa la rabaa waayo aragnimo. Hal qolkan wada ilmoobay leh, da'dooda 20 sano jiraa la tilmaamaa. Hadda dadkaana soo galaya 14 sano bay ka weyn ciyaartooyga blue raggan hadda soo galaya kooxda Chelsea, laakiin qolka bay waa yeelinayaan uba waa isku yani ciyaartooygu isku dhaqayaan, waa lagu kala xalinaya, waa lagu kala dhiirigelinaya meesha. Henderson heshiis buu la gaaray kooxda Brentford si heshiiskiisa loo kansalo, si uu dhamaystiro ku birida kooxda Chelsea. Waa serious. Saacad ugu dambeeyna Chelsea waxay qarka u saarneyd la wareegida Welbeck, iminkuna Henderson. Labada saxiiba hal marba isku duub saacadaha soo aadan loo soo bandhigi doonaa. Marka Henderson waa rasmi oo kabtankii hore kooxda Liverpool heshiis 2 sano ayuu la gaaray kooxda Chelsea ilaa iyo 2028. Marka ninkan waa kabtankii ugu horreeyay kooxda Liverpool waa ee koob kasta ruuxay, waa ninkan wax kale ka badnaamaanu jirin berigiisii. Yaa alcam Welbeck heshiis lagu 28, labadooda waa la isku dhaqay, labadooda waxaa la heshiisiis 2 sano soo socota. Marka ilmahana koraa ya Enson hadda wuxuu muuqata Madrid inuuna ku biirayn, uu iska sii joogayo, dalab ma haysto. Marka Danny Welbeck wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeyay uu wada ciyaaray Manchester United, Arsenal iyo Chelsea uu wada ciyaaray Premier League buu noqonayaayo. Marka taas waa taa xilli Joao Pedro sac ugu dambeeyay isaga qudhiisa uu inuu ismuujiyey, waa la isku yimaado taagan yahay runtii, maadaama uu arkay Welbeck oo la sheeg sheegayo, laakiin hadda Liam Delap meesha ku fashilman iyo weeraryahanka kale ee uu kooxda laalad ugu yimaaday in iska baxan baa laga yaabaa labada. Sacuudi dambe intuu bedel kusoo galay hore intuu ka caawiyo gool, saddex goolna dhaliyey ninka la yiraahdo Joao Pedro. Ma ilaabi karto Chelsea in academigooda hadda lagu caynayo inaysan yacni ciyaaryahano Man City ku bateen. Ugu yaraan lix ciyaaryahano Man City ka yimaada jooga, halka Blue Cobham ay ka yimaadeen kaliya saddex ciyaaryahano academic ah. Ha yeeshee Chelsea waxaa jiray wiilal yaraanta ay kusoo haysteen, laakiin shan fiiri Olise oo kale iyagu ka mid ahaa 2009-kii ilaa iyo 2016-dii.
Declan Rice 2006 ilaa 2003 ilmahoodu ka mid ahaa. Diomande asaga xataa wuu chance kusoo maray, academic ma aha, laakiin wuu la tababartay, way diideen. Jamal Musiala 2011 ilaa 2019 ay soo haysan. Ka war waxaanoo yacni haddii isku soo wada aadi lahayn looma noolaan lahayn.